Ilmaabti baanu nahay, ilmaadeer, habarwadaag, abtirsiyaan loo jeedin.
Haddaa ka daran, haddaa ka daran, haddaa ka daran. Waxay tiri, waxay yidhahdaan sawirka Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo ka taaga, Cumar Maxamuudow calanka buluuga taagta, daniyuu dab idin gelinin. Waxaad tidhahdaan gudbiya, gudbiya, Garoowa u gudbiya. Ilaa waan ku dharta, waa sidaas.
Horta meeshan Galmudug la yiraahdo nin maaragtay sacda soo baxay. Eeg, markii hore meeshan nabad iyo waxa weeye iyo khayaaliyo waa lagu seexanayay, laakiin hadda waxa weeye fiid baa laga dhacaya magaalada Gaalkacyo, waa la seexanaya. Dadka ninka madaxweynaha ah ee Liibaan Shuluq markuu yimiba qalbadaa jabtay dadkan. Dadkan waxa weeye waa yacni fikirkii iyo mabaadi'dii way ka baxeen, shuruucdii sumaba haystaanba inay maamul goboleed yaroo hooyadii federaalka ahaayeen, hooyanimadii xataa waa ilaaweyni inay wax systemkoodii dhammaan waa khaldamay dadkan. Marka waxaa loo baahan yahay inay miyirku soo laabto. Maamulka waxa weeye waa dowladdiisii federaalku la tacaamulaya, waa arrimo iyaga ka dhexeeya. Laakiin aniga maanta intaa golaha soo qabsatay ha igu oranin Daarood baa dhimanaya iyo Daarood baa suuxay iyo Daarood baa lagu soo duulay. Adaa Daaroodkan iyo kaarkan joojiya. Filinkaas ku haysano waa taa. Niman badan baa difaacaya kaarka Daaroodka, kuwo badanoo saakanan waxa weye halkaas ku aragnay oo waxa weye saa uu baasha u wada oo siyaasaddii waxa weye ay kasoo gashay. Daaroodow, waa markii ugu horreysay idinka deegaankiina iyo dhulkiina bal aad difaacataan, wayda arkaynaa. Annagu meesha kuma jirno, arrimahaas nagama dhexeeyaan dowladda federaalka iyo arrimaheedana. Waxa weye dee maamul goboleed Soomaaliyeed baa tiin, saa rabtaan ula tacaamula. Annagu laakiin markay noqoto siyaasad ahaan idinkuma diganayno walaalayaal, laakiin waxa xaqiiqada meesha ka sheegaynaa, waxa xaqiiqada oo yaalla waxa weeye in hadda salaatul khawf la tukanayo. Xataa markaan xasuusano waxa ka socda meesha magaalada waa yani waa ka naxayaa runta xaqiiqatan walaalayaal. Marka Gaalkacyo waa ku diisay. Hadda waxa weeye maamulka Galmudug bay ka tirsan yihiin, waa shacab civiliana. Liibaan Shuluq baa madaxweyne u ah, madaxweynahoodii weeye. Qalbada u sii daaya walaalayaal, inaan maanta dhan riwaayad iska dhaadhicno oo siyaasadiini ay kusoo koobnaato maaragtay reer waqooyi bari baa halkan ka dhacay, reer waqooyi bari baa yimi, reer waqooyi bari baa tegey. Bahashu waxa weeye intii la qariiba marada dhaaftay.
Weliba Suldaan, aan kaa dabageeyo qodobkaana. Ilaah bay igu og xogtan kuu haya dad ogaan lahayd in nimankii Laylkase Liibaan Shuluq uu wadahadal la galay, miyaad ogeyn? Oo uu yidhi
Oo sotii isinkooda fadhiya uu yiri isinku Deni hortiisa waxa weeye Galgodob, waxa weeye meesha la yiraahdo waxa weeye Galmudug.
Wuxuu yidhi waxaan idin siinayaa buu yidhi madaxweyne ku-xigeenka saddexaad, waxaan idin siinayaa buu yidhi duqa caasimadda, duqa caasimaddaan idin siinayaa, madaxweyne ku-xigeen saddexaadna waa laidin siinayaa, saraakiil ciidan baa laidin siinayaa, wasiiro, xildhibaano, xilal inaa Puntland ku haysan baan idin siinayaa buu yidhi. Marka dhiilkaana way isla fahmeen, nabadna wuu ku baaqa. Dee ninkaana muddo dheer buu arrinkaa ka shaqaynayo, aad bay isku wataan nimanka Laylkaso. Iminka way isku fiican yihiin, ciidankoodina meel buu geeyey oo maanta dee ciidan Laylkasaahoo meesha jooga ma jiraan, oo waa kuwa halkaa u baxayoo niman federaal ay noqdeenoo dowladdii iyo aragtida dowladda ciddii aaminsan bay la jiraan oo halkaasay u baxeen.
Mareexaan ka waran?
In marka caawa nimankii Cumar Maxamuud ee reer Turkin ay salaatulqoof u dhaqaaqaan oo salaatulqoof la tukado, wallaahi waa xaaladda xun, xaaladda xun, xaaladda xun. Dani baana waxa u sababa, Dani baa u sababa.
Ma Deni keliya maaha, kii meey lahaa waan dagaalamaynaa, waxa weeye soo ururiya reer Puntlandow, kiisaa u hadlayay meey ninkaasaa horta. reerka ninka foostada
Kaasi waa bah dhulbahante, kaasi waa bah dhulbahante, waa bah dhulbahante.
Kan foostada soo riixay kaa wey, ninka soo riixay waa kaa wey.
Waa bah dhulbahante, waxaan cabaadaya waa bah dhulbahante de qof ma taro.
Qarnuu ka soo qaylinaya Baa dhulbaantay, qarnuu ka soo qaylinaya kaas.
Wuxuu waa bah dhulbahante, waan dagaalamay.
Dee waa ninka baxareeyey wey, waa reerka ninka baxareeyey wey, reerku waxaa capacity-ga ma lahayn.
Ninkii Cali Dhuuxaaba wuxuu isku soo dulqabtay laba fiideo, moogtahay, maamadii oo qaylada soo leh degma Laascanood eber miya, eber miya oo hees ku qaadaysaa iyo caawa anigu reer Galmudug baa iska idiin shiday Cali Dhuux ee dhalay.
Wallaahi aniga kayga yaabiye waa Salmaan Dheere, kii Salmaan Dheere, kii wariyaha mataqaana Salmaan ayaa wuxuu ku soo sawiray
Jiir baa shidaya. Yiro siidaa noo shid balaa horta codka.
Dhowr iyo toban Cabdibile oo isdaba yaacayo reer Galmudug iyo islaanteeda ka dhex qaylinayso leh Galmudug walaalaan nahay, walaalo, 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 iyo Cabdibilayaal saas ku daba yaacaya ayuu soo dhigay Facebook. Hal saac quslaya, hal saac.
Facebook waxa Cali Dhuux eegay hal war awar ka hor ku soo dhigay.
Malaascaano eber miya, malaascaano eber miya, eber miya, eber miya, wixii aan beernay ilaashanaynay eber miya. Halkaas Sool bariye waa adiga Xamar ka degayo, Soomaali baan ahay ku digrinaye, maxaad caawa la barooranaysaa? 2025 bisha 11aad 21keeda maxay tahay oohintan? Maxay tahay islaamaha ha laga soo furfuro qaaraan ha aruuriyaan?
Taariikhda xataa ma taqaanee Ma ogtaa?
Maxay tahay shirkadaha 0.5 ha lagu qoro?
Taariikhda xataa ma taqaan.
Maxay tahay deked qalalana waxaan leenahay Buuhoodle ah? Maxay tahay oohinta iyo baroorta? Eber miya Xasan utagiisii? Eber miya? Maxaa igu caayeyseen? Reer Galmudug iyo annaga colaadi nagama dhexayso, xabadi nagama dhexayso. Reer Galmudug iyo annaga 94-tii baan heshiinay, nabad baan ku wada noolnahay. Waxaan u tegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan nabadda Puntland iyo nabadda Galmudug carqalad gelinin. Laakiin hadda halkaa inta soo fariisatay aad tirada caloosha u shaqaystaa Xasan la socdaan ahay, waa ku dhagaysan karaa. Laakiin gabar reer Galmudugaan ahay, Galmudug iyo annaga dhibaato nagama dhexayso, Hawiye iyo Daarood dhibaato kama dhexayso. Waa idiin dhiibaynaa qofkii hadlaa. Gabar reer Galmudugaan ahay, Galmudug iyo annaga dhibaato nagama dhexayso.
Hey, ma gabar reer Galmudug aa tahay oo reer Burtinle? Gabar reer Galmudug, reer Burtinle.
Wallaahi horta waxa la yaab leh Mataqaana waxa la yaab leh, mataqaanaa waxa la yaab leh horta aniga hadda Twitterka caawa is haystaa, ayada laftirkeeda buuq badan baa ka socda, khaylada jilbaha la dhigtay, reerka tulka waa jabeen wallaahi bileetaba ceebta ka socota haddaan hadda Twitterka idiin baaro oohinta idinka dhabaaraysa wallaahi.
Jiro Abaana tiimkan baan iga dabageenayaa. Tiimkan Somaliland bay lacag ka qaataan, waa garanayaa. Habartan xataa hadda kahor baan baaritaan ku sameeyey. Mar hore oo nala joogtay baa jira, waxay sheegan jirtay inay xawaadlo tahay oo aaladda qolkayga marmar imaan jirtay. Aduu baaritaan dheer aan soo sameeyey, aan ku soo sameeyey, waxaan soo ogaaday habartan waa ree Aadan weeye. Nairobi bayna joogtaa, waxaana ku shaqaystay u shaqaysaa reer Somaliland. Waxaan ciyaalada islaam odayaashan doqondoqomiinta meeshan jooga waxayna kuleeyihiin waqooyi bari baa naga awood badatay, iskama dhicin karno, waa u heshiinay annaga iyo reer Somaliland. Mushaharkana xaggaasay ka qaataan. Habartaana Nairobi bay joogtaa, halkaasay garaabadeeda iyo waxeeda iska dul fadhida, halkaasay ku uunsataa, garaabadaasay dul fadhidaa. Marka berigii hore waxay moodi jireen inay Puntland mushahar siiso. Saan u baarayey
Hodan Goley baa la yidhahdaa inaayo Hodan Goley.
Aha, saan u baarayey, u baarayey, u baarayey inay Puntland wax ka soo galaan, laakiin Sakhraan Geesdiir bay xoogaa wax isku yihiin.
Xaafadda weliba waxay degantahay sigiskay degantahay.
Haa, Sakhraan Geesdiir bay wax isku yihiin.
Ha.
Sakhraan Geesdiir bay wax isku yihiin.
Waxay ka deganta, ha, waxay ka degantahay section 3, Ganjeel weynay degantahay.
Haa, Sakhraan Geesdiir bay habreer u tahay. Waxay ayadu ku hadasho buu boosta kasoo dhigaa soo qoraa.
Eedda u tahay Eedda, eedda.
Eedda u tahay. Midda kale, waxa reer waxa Cumar Maxamuud ceebeeyey waa reerka reer Aadan Qalay la dhaho, waa habartan, waa Cadnaawanka Mudug, waa Xabiib Faarax, waa barafuun ku hubaysan. Inaa lilah reerka keliya. Bal reer habartaas intaa maqaylanaysa haddaan ku idhaahdo Mudug anaa tegay, wallaahi laamigeeda haddaa madhid, ilaah baan kuu dhaartee inaada isdheheen meeshani waa laami, waa raf caadiya ma raf caadi. Dadka niikinaya ku haya dowladda Puntland hadda Garowe laami bay leedahay.
Wallaahi oo bilaahi tallaa markay Aroosyada dhiganayaan xaafadeenna yimaadaan, aroosyada markay dhiganayaan, markay xafladaynayaan xaafadeenna yimaadaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Boosaaso. Taa waa la ogyahay, taa waa la ogyahay. Hadda Boosaaso laami bay leedahay, Garowe boos laami bay leedahay, Qardho laami bay leedahay. Laamiga keliya
Yow, kii wariye ahaa ee Salaad Gaamuri ee qoraaga ah wuxuu soo qorayaa bariga Gaalkacyeesha ku haya. Marka waxbaa ka jira caawa miya xagga bariga?
Maya, Caawa dhaqdhaqaaq baa jira, ciidamo kale iyo waxbaa yimi nagfish wata. Xaaladuna waa adag tahay, reerkiina wadnahay farta ku hayaan. Koley de meeshan federaal baa yimi, waxa loo socdana waa alaabtii Maduura. Koley waxaan u malaynaya odayga Deni ahaa oo jeebaysan in lasoo qaban doono, maadaama uu sifo khaldan kusoo baxay, xildhibaanadii cododkoodii boobay. Beesha Madhibaano dacwaa xataa Xasan Sheekh oo u tageen, codsi bay ka gudbeen in xildhibaankii laga boobay, Deni ka boobay. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Dee ciidamadiina mushahar ma qaataan, maalba wadada u xiran. Meeshaana federaal baa lagu dhex sameeyey. Shalana asagaa Xasan Sheekh watay, maantana asagaa ka cabanaya. Shalay Xasan Sheekh xalaal buu ah markuu Farmaajo la dagaalamayay oo reerahana waa u niikinayeen.
Hadda waxay lahaayeen Hadda waxay lahaayeen
Maantana maantana Xasan waa cadow, waa cadow Xasan maanta waa cadow ahaa.
Ha, waxay lahaayeen hadda ninka la yidhaahda Jimcaale waa lacag baan siinay, maxay tahay xabad ridi uu maayo waa lala heshiiyey, waxaasay daldalayeen.
Ma arrinka waa saxan xiran yeelaan. Jimcaale Faroola xukuma, Faroole Muqdisho joogaa, Faroole waa federaal. Hadduu Faroole dhihi jiro anigu Puntland, maanta waxaa ma jiro. Faroole 6000 buu ka qaataa, federaal buu fadhiyaa. Xasan Shire Abgaaliya waxaan Jimcaale iyo xarigan asagaa maamula. Xabaduna hadday bilaabato dee ninkan Deni, anigu waxaan u malaynayaa hadda kahor baan wasiir Deni u shaqeeyay arkiyoole niyo baashu waxay u eg tahay in la qaqaban rabo. Niyo qorya ayaan lagaa xirin, qoryaa waxaan ahaa mise dad ciqaabayo.
Balaadhi.
Waa yaabay.
Sawirkan eega bal.
In la qaqaban rabaan u malaynaya. Marka beri waxaan u malaynaya odayga Siciidani haa la hayo, mulaaxoo la hayo, dadkan dhagaa qabsan la maxay yihiin?
Mulaaxa maxaa la qabto? Waaba cararabe.
Maya, waa la qabanaya, waa la qabanaya. Kuwa buurbuura baa la qabanaya, asaga waa looga yaro baxay. Ya.
Nimanku yaabin caawada.
Leelkasiina dhagaha qabsaday leelkasi.
Oo yaa yiri dhagaa qabsado leelkase wargaasida ka
War caawada qudheeda Buuska kala qaadaniyo.
Garaaca soo dhigay. Garaca soo dhiga, leelkasiina dhagaha u qabta, ma garatay? Waa dhagaha la qabsado meesha balaaya ka socota.
Baashu waa adkaatay, baashu waa adkaatay, baashu waa adkaatay. Weliba hadda nimankii qorayaasha laylkastaa qoraalka saa usoo laba dhigayo hadda
Qofka macawista wata ma dhulbaanta leeyihiin?
Ma kaa daawanaya?
Xariftamaya isaga waxa isaga xariftamaya.
Ka xagga usii jeedaa alla baashu waa adkaatay.
Midka Dhifiq weeg kaa soconaya lugeynaya, maaragtay miyaa kiiska maraya?
Ha, baashu waa adkaatay, baashu waa adkaatay.
Leelkasa ku baagan waraa leelkasa nin weyn baa dhagaha haysta wallah.
War jiro mid baa hadlay, miyaa arag? Odaygii baa hadlay, caaqile, miyaa arag?
Dahaadii oday baa hadlay dee, mawaala tahay, oday sacada hadlay, ma garatay?
Ma dhegeysateen?
Balaayaa ka dhacday, haa, waa dhegeysanaa.
Aniga ma maqlaysaan? Ninku horta nimanka horta mission buu dhigay, intuu yiri duula buu diyaarad ka raacay, samada fahmin. Haddeerna meel ay ka soo noqdaan bay garan laayihiin. Meel walba hanjabaad iyo waxa ka socota iyo amarna nimanku meesha way ku joogaan.
No, horta idinka dhex galaya. Horta kuwii la diray ee xaggaa loo diray xagee tageen horta? Meeye, ma sii socdeen weli?
Dee Gaalkacyo tageen.
Duleedka Gaalkacyo joogaan, duleedka.
Hadda sawir baan hayaa iyagoo magacyadii meesha
War waa Ciise Yulux, war waa Ciise Yulux, Ciise Yulux ma dagaalamaya.
Maya, waa ogaa, waa ogaa saaxiib, ninkan waa ogaayay.
Ma Ciise Yulux baa dagaalamaya? Walow Ciise Yulux dagaalamaya.
Ciintili, ciintili, ciintili warsan.
Waaryaha dee aan maadaama ay xulufo yihiin dee qolyihii reer Somaliland iyo Cumar Maxamed, qolyahan dee ma jarteen dee aan caawa nimankii Sacad heesta xaalmarin tahay un daaro nabad qaataan idhaahdo, maadaama masaajidada salaatulqoy. Heesti baan Sacad war Cumar Maxamuud, waar ma jarteen oo heestaa waa idinka bixinaya, waa raaligelin. Sacad baan u daaraya si macnaha raaligelinta u qaataan. Sii daay ha.
Nabadey, nabadey, nabadey. Nabadey warkaashiilan ninku waayay baashiida. Kasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega. Kasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey,
Majarteenow shaashada garaaca dee, majarteenow shaashada garaaca.
Nabadey warkaashiilan ninku waayay baashiida. Kasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega. Kasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey.
Gaalka iyo nabad baan u baa nabadda. Waar Cumar Maxamuud iyo majarteenow, waar shaashada garaaca, majarteenow shaashada garaaca.
Nabadey warkaashiilan ninku waayay baashiida. Kasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega. Kasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey. Nabadey warkaashiilan ninku waayay baashiida. Kasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega. Kasanuun habeen seexan noloshana ku
Waayahay, sii daa garaad baaqaagii, sii daa baaqaagii gobolka Mudug, baaqii gobolka Mudug ku wajaan, sii daa, sii daa garaad.
Waxaan leeyahay wiilasha Sacad xaaladda noo dejiyo, waad aragtaa dhegihii baa lana qabsanaa haysnaa. Nabad war walaalayaal, nabad, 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 nabad. Nin dili la yidhahdaa nawaalaya wow, nabad qaata, xaaladana noo dejiya. Soomaali ha guulaysto. Xilli la isdilo, xilli la isbarakiciyo, xilli la qaxo lama joogo. Dadkan waa reer Galmudug, dhagaha haysta. Waxay ka tirsan yihiin sistemka Galmudug bay ka tirsan yihiin. Wax Puntland la yidhahdo oo ay ka tirsan yihiin ma jirto. Nidaamka Galmudug sida uu isikii sheegay, dadka fidnada wada waa reer Galmudug buu yidhi, waxay ka mid yihiin Galmudug. Marka dadka reer Galmudug ee dhibaatada ka shaqaynaya ee u malaynaya bari in looga imanayo, wiilna bari ka iman maayo, wiilna sana ka iman maayo.
Nabaddu waa idii dan, nabadiina qaata, ku dadaala sidii aad Galmudug wax ula yeelan lahaydeen, ku dadaala sidii aad dadkiina wax ula qaybsan lahaydeen. Wallaahi billahi tala, qabiil waa laga gudbay, reerreer iyo xaafad iyo wixii waa laga tegey. Systemkiina wax idii ogol saad wax uga heli lahaydeen, aad uga qaadan lahaydeen, niyadda gashada uga qaata. Dad reer Galmudug tihiin, dad isdhalay baa tihiin. Horumarkiina iyo biyaha iska dhura oo waxaan ku uri labada xaafadood ha ka wada shaqeeyaan nabadda, nabadda ka shaqeeya. Haa, marka anigu waxaan leeyahay reer Galmudug nabad waarta Ilaahay siiyo. Waana u ducaynaynaa, dhibna lama rabno inay isdilaan. Annagu dacown ba idinku soo kaalmaynaynaa insha Allah. Aad baa idin salaamaya, sii daaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isballaadhi, isballaadhi garaad.
Kabtana qodob ku darsado.
Waayahay. Ha, marka soo dhawaad dhammaantiinba. Waa barnaamijkii nabadayntii Gaalkacyo, maadaama xaaladda ay xun tahay oo caawa salaatulqoofna laga tukanayo, inaynu nabad ka shaqayno oo aynu nahno walaalaha Galmudug si nabadgelya xuduudda ku gaadha, wadahadal iyo afgarad ayaad xaq u leed inaad xuduuddiinna ku gaadhaan. Dagaal walaalayaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Dadka walaalaha ehelka ee reer Galmudug siyaasadda la dhexgeliya kala aragtida duwanaanshaha muddada dheer kusoo jiray, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu in wadahadal iyo isku tanaasul Galmudug ay ku tegi doonto xuduudeedii si nabadgelyo ah, iyadoo shacabkeeda u tudhaysa gacmaha shisheeye ee faragelinta ku haya ee ninka la yidhaahdo Deni. Denina waxaanu leenahay gobolkaas waa gobol Galmudug, ka daa faragelinta, dhibaatada ka daa dadka reer Galmudug ee shacabka ah ee deegaan gobolka wada deganna. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabad, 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 nabad baanu idin haynaa. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Galmudug xuduudeeda nabadgelyaha ku gaadho, wadahadal ha ku gaadho, dadkeeda ha kasbato, shirar dib u heshiisiina ha qabato. Dee sida noo muuqata dadku diyaar bay u yihiin inay dee maamulkoodii Galmudug oo ay muddo dheer ka maqnaayeen inay ku biiraan, maadaama ay yihiin dastuuri iyo gobol dastuuriya uu yahay. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, nabad baa naas la nuuga leh. Maamulka Galmudug waxaanu ku codsanaynaa arrinkaa inuu nabadgelyo ku wajaho, dadka shacabka in loo dhimriyo. Waanu dareemaynaa oo dee duulaan baa lagu soo qaaday gobolka duulaan baa lagu soo qaaday. Siciid Cabdullaahi Deni iyo xulufadiisa duulaan ku soo qaaday, colaad buu hurinayaa, waanu la soconnaa, laakiin raalli ugama nihin. Marka waxaanu leenahay si dhibaata aysan u dhicin oo shacabka dhibaata u gaadhin, wadahadal iyo isku tanaasul waa in Galmudug ay xuduudeedii ku gaadho, dadkeedana shacabkana ay ku kasbato, iyadan xabad u dhicin. Waaya, soo dhawow.
Absolutely.
Abwaangees, ha siidaa Sultan, siidaa Sultan.
Marka waxa weeye waxaan ku darsanayaa in yar oo dadka reer waqooyi bari aan u sheegaya. Aniga horta meesha halka waxaa ka maqan dee Leelkase mowqifkooda waa la arkay. Nimankii Mareexaan oo waxa weeye maalmahan oo dhan aan arkayey oo Daarood baa lagu soo duulay iyo filin aan loo jeedin bilaabay. Dadka reer waqooyi bari waxaan rabaa inaad fahantaan, reer waqooyi bariyow, Soomaaliya waxay ku jirtaa marxaladii systemka dadku u gudbeeyeen oo qabiilka laga gudbeeyey. Adduunka Maraykanka oo federaal ah markaad fiirisaan taariikhda Maraykanka ee ballaadhan, Maraykanku dalka federaalka ah waagii maamul goboleedyada isdagaalay, waa la isdagaalay, waa la isqabtay, qolaa dastuurka qortay, qolaa loo taliyey. Marka dadku waxay kusoo laabteen federaal. Waxaan rabaa inaad fahantaan maanta waxa meesha is hayay qabiil maaha, dadku qabiilo maaha, waa system. Systemku markuu dadku afkaar iyo mabaadii isku raacaan. Soomaaliya maalin bay ahayd xisbi shuuciya ka talinayay, maalin ba maaragtay xisbi islaamiya isku dayay inay talada qabtaan. Dadka Soomaaliyeed qabiilku waa laga dalaacaa, marmarka qaar fikri baa laga hadlayaa. Marka qof haddii maaragtay reer Puntland hadalka ayaanu dhibsan, annagu waxaan wadno waxa weeye falaaqo, waxa laga hadlayana waxa weeye deegaan iyo dhul iyo ummad Soomaaliyeed baa laga hadlayaa. Qofna lama oran karo maamulkayga maxaad uga hadlaysaa moogta. Marka annagu walaalayaal idinkuma diganayno, dhulkiina idinkaa iskale waxa weeye, laakiin ijaafada iyo gardaradu marka wax aad gardaraysanaysid waa la isxajiyaa oo waxa weeye mowqifkaagaa la adkaystaa. Idinkoo hanjabaya dadku waa idinka jiifeen, waa la iska aamusnaa, waa laidin dulqaadanayay. Dee bahash waxa weeye meel xun bay maraysaa. Waanu dagaalamaynaa alaabtaas odayga ku tuuranayay ee Bandhul baante. Dee ba waa ka waxyaalahaas noocaas idiin keena hadda in laydin dhaho raaligelin bixiya. Bal ka war haddaad raaligelin bixisaan hadda waa waxyaalo wanaagsan walaalka inaad raaligelisid, laakiin anigu waxaan rabaa inaa aqbashaan.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, Suldaan, may maqlaysaa? Wallaahi way bixinayaan, Wallaahi way bixinayaan kelmaddaa maanta meel iga qor. Hadday bixin waayaan weligaa waraysan.
Waaba qaabka Waxa kaliya ay ku joogi karaan weyde walla meeshan waa la ogyahay. Markuu weliba fiiri ee Qoorqoor markuu joogay, Qoorqoor way maagi jiray, waxay oran jiray Qoorqoor nin waxa weye waxba aan kala garanayn, walaa ninkaasaa idii fiicnaa. Hadda Liibaan Shuluq ma yimi wiilkaa Sacad Saciid dee walaal siyaasaddu meesha ka wado, isagu maamulkiisa iyo dhulkiisa iyo deegaankiisu ka fekeraya. Nin walba system ahaan buu ka fekeraya, dadku system ahaan bay ka hadlayaan. Annaga shalay waataad idinku nooga dhigayseen topic halkan Ceergaabo meeday halkay ka dhacday oo barnaamijka maanta idii haysataa waatan waa iskeentay. Marka waxa weye walaal, waxaa booskaaga xejiso. Marka wax la yidhaahdo Daarood baa dhimanaya ma jirto. Adigu bal xiniyahaaga fuul, one xbid isa saar halka, waxa weeye xiniyahaaga fuul, natiijada iyo waxaa kaaga soo baxda arag oo waxaa halka ka qiimeeyay dhulkaaga iyo deegaankaaga saa iskaga dhici lahayd nimanka kaarka. Laakiin victimka ah oo ah Daaroodow naga daaya, naga daaya, please, kaarka naga daaya. Daaroodka idinkaa wax ku noqonayay, idinkaa wax ku cunayay dastuurka iyo filinka iyo riwaayadda Garowe 1 iyo Garowe 2. Waxaas waa dhammaadeen, waa laga soo gudbay. Maamulkaaga aamin, haaf Muduga, haaf Nugaala, ila Nugaalba waqooyi bari baa kula joogta, taa waa inaa ogaataa. Barina waxa weye laamiga weyn cashuurta sidaa ku kala qaybsan lahayd waa inaa ka fekertaa. Marka ummadda Soomaaliyeed midnimada dhinac ka raaca. Dalku waa federaal, albaab laga soo galuu leeyahay.
Bartaa iga sii, bartaa iga sii sida caadiga ah.
Waar bal soo dhowaada. Wararka ugu dambeeya daabdheedkan waxay sheegayaan in gabalgaabkii caawana geel aad u fara badan lasoo qaaday deegaanka gacmo fale aagiisa geel in laga soo dhacay bay sheegayaan. Halkaana xoogaa xiisad baa laga soo sheegaya. Bal soo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo war waan islaamay dhammaantiin. Niyo Hartiyow, maxaa jifadan yarkaayo Sacad la yidhaahdo oo masaakiinta noogu diraysaan? Nimankaa dariskayga waa niman masaakiina oo mataqaanaa hadda ul in laga dhigta la rabo. Dee wanaaguma wadaane, ma waxaad rabtaan marka inaad Sacad dab gelisaan? Maxaad dab u gelinaysaan Sacad iyo Habargidirnimiyo? Niyo Habargidir waa dad dariskayga weeye, annagu reero yar oo iska masaakiina baa u naqaanaa oo mataqaanaa annagu aa caawino oo mataqaanaa bariiska madaxda iyo mataqaanaa caleenshaha uga soo degaan dekadahayaga. Ii sheega annaga naga qaata saadka. Hadda minaa reerka waddada ka xirtaan baa rabtaan, geeska kalena argagixisaa ka xigta. Ii sheeg inuu nimanka nabad baani ugu baaqaynaa sida caadiga ah. Waa reer iska masaakiina. Maantay inaan weerar ku qaadno oo ilfa u qaadno baa ka shaqaynaysaan. Habargidir baa marka u digeen, annagu reer Puntland haddaan nahay. Nin Habargidiray, isdejiya, isdejiya sida caadiga ah. Dab yaa layna gelin. Waxaan inii wadaan Daaroodku waa munaafiqiin moogta. Inay wax rabaan dab idin geliyaan, istaagga ayna ka ridno, annaguna waxaa ma rabno.
Hadda raaligelinaad maya raaligelin qorshaha ma idinku jirtaa inaad bixisaan?
Oh, raaligeli waxa lahaa ma jirte. Waxaan maqli jira haddaan ka baqayo shimbiro horu ma beerteen. Nin anugu haddaan Hawiye iyo Habargidir aa ka baqayo, dee Puntland ma dhisteen dee, ma garat? Ii sheeg, waxaan leeyahay Puntland waa muqadas. Puntland cidna weerar kuma ahan. Nin bay is hayaan siyaasaddii fara maroqsaday. Dee ninkaas qofku ul ka dhiganayo oo asaga dabka iyo makiinadahan soo gelaya waa soo dhaweynaynaa, laakiin ilaa hadda annagoo Habargidir waa u digaynaa. Habargidiray, guryihiina iyo xaafadihiina iyo maatadiina ayaan la qaxin. Xasan Sheekh baa raba inuu qaxiyo, annaguna inaan idin qaxino ma rabno. Dee wixii dhici jiray markasta waa ogtihiin, wixii waagi hore dhici jiray haddaad diyaar u tihiin waa idin soo dhaweynaynaa, laakiin ilaa hadda wanaag baa wadnaa, ma garat? Teeda kale Majeerteenku ma aha dee dad sidii dhagaxii la tuura. Dee Hartii Daaradoo isdejiya. Habargidir maa iska dhacisaan? Habargidir ma baasaa ina tiri? Habargidir niyo maxay hayaan maantay? Maamulkoodii dhammaa gebigiisaba intii laga faramaroojiyaa la yidhi xitaa madaxweynahoodii aamus, ma hadli kartidna. Shalayna Farmaajo yidhahdaa keensaday Qoorqoor oo mataqaanaa ku keenay qori caaradiisa. Maantana dee nin Xasan Sheikh la yidhaahdo xiraab ay isleeyihiin baa mataqaanaa xoog ku keenay mid kaloo kii hore yiri bartaa fariiso. Ma dadkaasaa marka nagu diraysaan? Ilaahay baa idinku dhaaray. Annagu hadda xitaa waxaa awoodnaa inaan mid suruura aan xitaa gedmo gebigeedaba qabsano, inaan madaxweyne uga dhigno, laakiin dee waxaa ma rabna, laakiin yaana la kalifin sida caadiga ah. Idinkuna ninoo dadkaa nagu dirana oo Ilaahay ka cabsada oga baxa.
Waayahay,
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow, waxa weeye waa sax weeye, laakiin qodob baan ka tagto. Horta waxa weeye Galmudug ma aha waqooyi baradii kaa ku ixtiraamaysay, kaa xishoonaysay, wax been xeerinaysay, aad waxa weeye hadal kasta ku dhahaysay, mar kasta diidaneyd inay Adiga shakhsiyaantaada wax xun ama erey xun xaggeeda kaaga yimaada. Cabsi ay kaa cabsanay, kaama baqaynin, kaamay aragti duwaneyn. Keliya aad waxay diidaysa in dad tolkaa kusoo dheereeya ma ahayn. Laakiin ma aha kuwani Galmudug sidii hore maaha. Galmudugna waad istaqaanaan, garasho badanna waa isku leeyihin. Haddii ciidamadan lagu raray Galmudug, hal nin oo maxaan kuu sheegaaye dadkii deegaanka ahaa Gaalkacyo waa la yaqaana cidda degta. Nimankii Cumar Maxamed kuma jiraan, Denina waa yaqaanaa, waxaa la ilmaadeer waa in istaqaanaa. Hal taliyo oo Cumar Maxamuud oo ciidamada lagu raray ama ciidamadii joogay oo hogaaminaya kuma jiro. Soma fahmin? Kalsoonida haddeer kusoo fadhiisteen oo ay ku leeyihiin waxaanaad soo wadaan dib u celiya oo raaligelin ka bixiya, ya waa waxay isku og yihiin. Soma fahmin? Nina isagana suubin iskama hadlo. Nigo markaan waxaa idin oran lahaa, weli haddaan reer waqooyi barinahay, waxaan oran lahaa war nabadaa wax ka dhow ma jirtay, nabadaa haway qaata oo raaligelintaa bixiya oo ciidamadaa soo celiya. Haddii aad soo celin weydaanna, yaa dee maqro makhraati annagu waa dignay, yaa yaan dee hadal dambe laydinka maqliyo tollaaya yaan laydinka maqli. Yaa anugu shaleemooyinkaasaan ka daawana damaynta sida World Cup oo kale waa ka baxay kabta.
Waayahay.
Waayahay.
Sidaa sidaa geesi.
Haa, aawo yarkii hadlaayay ma baxay? Soo jooga telefoon.
Waa jooga.
Haa, ee horta ninkan waa kolley waxa weeyaan waa nin yar. Waddankiina ma joogo, bannaankuu joogaa. Dab dab dambas ninkii kuleylkiisa arkayba dhimbishiisa ka cararaa layidhi moogta. Markii horaaba lala soo qaxay cunugaanoo bannaanka la keenay. Hooyo iyo aabba jecel baa la soo qaxay, bannaanadaanay keeneen. Markii la soo qaxayeenna wax kale lama soo qaxine, dee xabadda xanuunka badan ee beeshaa Sacad bay kala soo qaxday. Caawa hadduu ka warqabo waalidkii xagga ugu harayna wuu ogyahay waxaa jira. Weligood inta saa isku adkeeyaan oo u faanaan. Haddeer wuxuu ka bilaaba Hartiyow, waa maqlaysa, Hartiyow buu ka bilaabay. Eeg, beerdulucsi Hartiyow hayta waxaanaad samaynaysaa buu ka bilaabay. Sheekada meeshuu ka bilaabaad dareemi kartaa marka. Hartiyow iyo Daaroodow laba kelmadood buu isku soo qaatay. Marka Harti iyo Daarood dadka aad kumaysan odhan oo dadka maa kumaysan dhihin. Shalay Harti iyo Daarood hadduu dadka kaa celin jiray oo kaa hor istaagnaan jirayna, Harti iyo Daarood maanta wax kaa celinayaa ma jiro niyo. Aniga waxaa ila wanaagsan marka talada fiican oo laydin siinaya inaad qaadataan, waana qasab inaad qaadanaysaan, baryo maaha. Kolley horta guryaha ugu dheerdheer iyo saraha ugu dheerdheer innagay noo dhisan yihiin. Five starku dhinacaanu ka dhisan yahay waa ognahay. Faankaasna waxaa keenaya five starka lama duminayo oo laguma dagaalamaya soo socota. Kolley Sacad five star bay ka dhisteen meeshan, five starka iskama dumin doonaan, laakiin ilowshahayagu waa dhow yahay. Annaga five star iyo waxaas ma qiimeyno mar hadday bahashu bilaabato. Kolley dadkii meesha joogayna digniintii way bixiyeen. Ciidankan gaalka ayaa ku soo guraysaan, ciidan maana waa iska maleesiyaad, waa dadkii hadda dhibowga ka soo baxbaxayay oo laga keenayo oo waa boor isku qaris baa la yidhahdaa. Bah dhulbahante iyo bah Dir baaba hadda dadkii kala ugaarsanaya. Marka dhiiqadan see uga baxnaa oo dagaal kaleeto iyo magac kale aan dadka u gelinaa weeye. Laakiin nooma qorna annaga magac kale iyo dagaal kale. Magaalada Gaalka ayaa la yidhaahdaa, nabad baa lagu joogaa. Haddii nabadda laga qaado magacani wuu dhammaanayaa. Sheekada la bedelayo oo lagu daminayo dhibka ka dhex jira Puntland, la rabo in dhinac kale jihadeeda loo jeediyo, ma shaqaynayso, mana shaqayn doonto. Haddaad isleedihiin dagaal rida oo ku midooba adduunku oo meel ka soo wada jeesto, dagaalka dagaal qabiil laba qabiil baa soo weerartay ha laga dhigo, waad isleedihiin, waxba idiin suurageli mahayaan, waana laydiin jeedaa waxaad samaynaysaan.
Qolooyinkan kalena la hadlimayna, annaga waxaan la hadlaynaa waa nimanka Cumar Maxamuud ee meesha degan. Ciidankan lasoo daabulahayana Cumar Maxamuud kuma jiraan, hal sarkaal iyo hal madaxna kuma leh. Halkaas dadka laga keenayo xabaddana ninka looga tegayaa waa ninka Cumar Maxamuud ee meesha jooga. Ninka gurigu ka jajabayo oo qaxayaana waa asaga. Annagu nabad baan ku baaqayna. Gardaraalena ma guulaysto. Kibir badanoo lasla soo qaadqaadana waa laisla yaqaan. Booloxooftayntan iyo waxaan intay iska daysaan intaad ilmihiina afka ku qaadan lahaydeen. Kolley caawa Gaalkacyo waa laga guuraya, waa ogahay in laga guurayo, hoos hoos in loo guurayo. Dee dadku way nooga soo warrami doonaan. Marka waxaan leeyahay bahashaas nabadeeda ha loo daayo. Dowladda Soomaaliya haddaad rabtaan inaad la diriirtaan, meelo badan waa kula dagaalantaan baa jira. Meel kale aada, soo gala. Dowladda Soomaaliyana dagaal hadda uma socoto. Doorashooyinka iyagaas Gaalkacyo laga qabanayo, ciidamadaasu halkaasay u socdaan. Dagaalku meel walbuu ka bilowday argagixisa la dirirka inaan la qashqashin. Maanta madaxweynihii waa arkayseen meeshuu marhayay, Ceeldheer iyo dhulku marhayay isagoo tuuta sita. Meeshii la oran jiray Jilib ciidamadii baa jooray ilaa Gado. Waa arkayseen maanta ra'iisul wasaaruhu shalay ciidamadiisii Gaday ka dagaalamayay, sawiradiisii baa la watay, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha lagu soo dhaweynayo. Dowladdu waa isballaarisay waana isfidisa. Baqatinkan iyo digdigkan iyo afartan wiiloo tuutaha loo geliyo waxba tari maayaane. Xaqiiq baa laysugu imaanayaa. Isceshada, isceshada. Haddaa isceshan weydaan, dee meeshaa ku socotaan waa gaaraysaan insha Allah.
Waayahay.
Waxaa imaanaysaa heestii reer Galmudug qaadi jireen oo ahayd "Wallaahi wallaahi sida loo cartamo".
Waa ka dhammaatee, ka gal dee, ka gal, gal, gal. Baashaani xadki way dhaaftay.
Bal codka, waar bal codka caaqilkaan ku celiya bilowkaadi. Wallahi baasha waa adkaatee. Codkaaba aniga wax walba iga daran. Bal siida caaqil.
Warkaas haddiina raaligelin ka bixin, waa markii 10aad ee warkaas uu nagu soo laabto. Annagu raalli kama haynaan gobolkan xiisad iyo col iyo fidno aan ka abuurno. Xiisadaan la wadana in process laga bixiyo, raaligelin laga bixiyaan rabnaa. Haddaan intaa la samayn, dhibaatadii gobolka ka dhacda reer Mudug oo weliba reer Puntland ah keenay. Maamulka Puntland baa eedaa iskal qaadahaya, ciidamada Puntland baa eedaa qaadahaya, qaybta Mudug Puntland baa qaadi doonta. Raaligelin ka bixiyo warkaas haddiina raaligelin ka bixin, waa markii 10aad ee warkaas uu nagu soo laabto. Annagu raalli kama haynaan gobolkan xiisad iyo col iyo fidno aan ka abuurno. Xiisadaan la wadana in process laga bixiyo, raaligelin laga bixiyaan rabnaa. Haddaan intaa la samayn, dhibaatadii gobolka ka dhacda reer Mudug oo weliba reer Puntland ah keenay. Maamulka Puntland baa eedaa iskal qaadahaya.
Waa fahanay, qabadee, waa fahanay.
Maxay raaligelintu qorshaha ma inoogu jirtaa inaanu bixinno?
Okay, ka gal, waa laga jawaabaya. Nin horta anugu hadda odaygaan hadlay dee hadal
Mayg ma
caada falaaqeynaynaa.
Mayg inaga daynaad raa mayg ma hayne.
Mayg maaha dee, caada falaaqeynaynaa, ii sheeg. Laakiin dee geesi baa hadlaya, aa ka daba tegaya eagle waxaas waa wanaag weeye, xumaan ma jirto.
Wareer May shaxaysto fiiri.
Okay.
Codka intaada hadal, codku waa dheer yahay, dad baa la afduubtay, geella waa la dhacaye. Adeer sii daadee Kabtan Ruushow, codka ha kala jarin.
Dee codka waa dhegeysan.
Wallahi ma kala jarin inaad arrintaas weeye. Adigu haddaad
Wallaahi bilaahi tullaahi, dadna waa laga afduubtay, geella waa laga dhacay. Haddaadan hayn raadi, codka soo dhammaystir.
Waxaad ii sheegtaa, su'aal baan ku weydiinaya, kabtan oo asusu geela yaa dhacay mise yaa laga afduubtay? Intaa noo sheegayo.
TikTok intaasaan ka helay anigu, waa codkan lagu soo diray.
Adeer, waa runtaa, waa runtaa, waa la raadiyey, originalkii baa la raadiyey, waa 3 minute. Hadda meeshaas ku jiraa kuma oran karo, laakiin qolka xorriyaa laga shiday codkaana waa dhageystay. Fuustuna markii dambe dadkii ku noqday iyagu waa iska saareen. Ninku wuxuu leeyahay: "War nabadeenna aan ku wada noolaano. Waad soo dhigateen, dad baad dhacdeen oo hadda afduubateen, geelal baad dhacdeen," saasuu leeyahay. Marka inaad codku uu dheer yahay.
Maya, codkan hadda, maya, codkan hadda uu ku hadlaya kan sax ma yahay mise maaha? Intan hadda ku hadlayay codku ha dheeraada, laakiin intan sax ma taha.
Muxuu leeyahay? Raaligelin baad bixinaysaa, maxay tahay isagii?
Dee raaligelin baad bixinaysaa. Eeg eeg, inaad wuxuu ku yidhi haddaadan raaligelin bixin buu ku yidhi, wixii dhaca mas'uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Waa amar wey, amar wey, waa hadal amar wey, codsi maaha, waa amar.
Horta Kabtan Ruushow, hadha waxaan ka baqayaa mataqaanaa meeshaas horta sheedaa ka daawanaysaa.
Adigu falanqadaada si fiican u falanqee ee madaxweynahaaga Xasan Sheikh iyo dadkaaga ku garab taagan inaad si fiican ugu niikisid baa lagaa rabaa.
Waran reer Galmudug ana.
Mudgal, mudgal, kabtan Ruuso, mudgal, mudgal.
Waran reer Galmudug ana iniyo. Maxaad ka sheeganaysaa? Anu reer Galmudug baana.
Oreedha, ninka muxuu ka wadaa? Aduu ku gafay.
Inaadan wallaahi been ii sheeg, anu reer Galmudug ana. Anigu wariyaha weyne Galmudug ee social media ana xaaladaas.
Aduu kabtano ma niiki waa lagu dhahayaa? Niiki maxay tahay marka?
Maya,
Niiki ma niikisaa?
Anigu horta dee aqoon bina ilahayne, anigu nin reer Galmudug ah.
May, shaxaystow, shaxaystow, odaga hadda hadalkaa ku qalloocine soo wada.
Wallaahi bilaahi oo Tallaahi waan idiin sheegayaa, amay aamin, anigu reer Galmuduga baana.
kuna soo wada baxay.
Haddii xaaladaasu halkaa ka dhacdana Galmudug baan wararka kasoo tabinaya, weliba furinta horaan tegayaao halkaasaan wararka kasoo tabin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
War kaliya lama War kaliya lama rabe, war kaliya lama rabe, xataa kula dhuuso Allah ka dhigay, wax ma ku kaabaysaa, wax ma ku tari kartaa bay kula taa?
Dee mar haddaan kuu soo dubo waa cararay, waka waka, waan sii ordayaa, maarata bowa ka saar, ka saar.
Intaasi waa hiila dheh, intaasi waa hiila dheh.
Maya, de inaa yaraa falaaqeyna waxa sugida marka dee.
Siida, siida.
Falaaqada noo wadaya nin. Horta anuu waxa u arkaa hadda ninkan hadlay hadda, odaygan Habargeed Sacdin ayaa filayaa, dee hadal xun kuma waa hadlinba. Wuxuu yidhi Majeerteen iyo Puntlandow, ciidankan aa gobolka Mudug keentee naga dulqaada. Haddaanu hadal xun ba hadalkaa ma dhibaatayna kuma wadnay, ciidanka naga dulqaada waa hadal xun uma arka dee, waa nin nabad ka shaqeynaya.
Dee adigu maxaad ulahayd meesha waan deganahay? Maxaad ulahayd haddiiba lagu leeyahay ciidanka iga dulqaad, maxaad ulahayd meesha waan deganahay?
Oo laba reer hadday soo degaan, reer ciidan soo dhubaan, reer kale soo ma cabsanayaan?
Dee Maya,
Nimanka maxay damacsan yihiin?
Wallaahi anigu hadda waxaan aaminsanahay in qaladka uu leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni. Eeg, shaxshax hubsinaya inaadan. Eeg, waxaan aaminsanahay in qaladka uu leeyahay, waayo dowladda federaalku gobolkan waxay u aqoonsan tahay Galmudug, ee dastuurka Galmudugna ilaa Burtinle ku qoran. Cabdiweli Cali Gaas baa raalli ku ahaa, ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid baa raalli ku hayo, intuba gobolka ka soo jeeda. Marka annagu waxaan u aragnaa in dowladda Puntland ay ku soo duushay shacab reer Galmudug, xuduuddii Galmudugna ay ku soo xadgudubtay.
Warar meesha
Saas
Maya, haddayna yaro de ii daadee falaaqadeeda anu soo arkaan sheegayaa, moogta anu horta hadda odaygan hadlay dee wuxuu yidhi reer Puntland oo ciidanka Gaalkacyaa soo dhoobteen. Hadda fiiri, laba reer oo derisa hadduu mid ciidan soo dhoobo meel, dee midka loo isdhahayaa inuu ninkan muxuu u damacsan yahay? Dee hadalkaas aniga hadal qalad u eg ilama eke, hadal wuxuu ogyahay nin nabad ka shaqeynaya. Laakiin problemka waxa weeye, annagu reer Puntland haddaan nahay, dee ciidanka meesha waxa u keenay waxyaalo badan baa aragnaa, moogta annagu dad iska socda ma nihin. Annaga satellite-kayaga baa wuxuu soo qabtay dee dhaqdhaqaaq gobolka Mudug labada qeybba. Puntlandna waa la socotaan, qeybo ka mida oo dad reer Puntlandna baa mataqaanaa Xasan Sheikh shanuunuu waday, waana dee dad yar oo iska dhalinyaraya maskaxa laga qalday sidii kuwii gobolka Bari oo kale. Dhanka Galmudugna dee inaan yaro waa ognahay meelaha laga soo dejiyey ciidamada beeleysan oo Daarood iyo Hooye cid kastaba leh, taasna ay laftirkeena satellite-kayga uu soo qabta. Marka dee annagu ammaankayagaa sugaynaa, annagu maana oran reer Galmudug baa weerar ku nahay, laakiin dee reer Galmudug waxaa moodaa ayaga inay boros ku qarinayaan oo ah gurigeygana ciidan baa laga dejinayaa iyo hub. Ciidanku cidda doona ha noqdo, haddii tii hub la soo dejiyo xaafadda Baraxay laga soo dejiyo ama dhankay Habargeertu degaan loo wado Daarood iyo mataqaanaa Puntland lagu weerarayo Majeerteen, dee waa qalad. Dee anagoo qalad baa u aragnaa, laakiin hadday reer Galmudug ay leeyihiin dee wixii la rabaa laga
Soo ma odhan karno? Maya, su-aal baan kaa weydiinaya halkaas. Soo ma odhan karno dee ciidamadu maadaama ciidamadii dowladda federaalka yihiin, xuduuddii Galmudug bay ku jiraan oo dastuuriyan dee xuduuddii Galmudug bay ku jiraanoo ciddii kula dagaalantay ee kusoo xadgudubta waa qalad oo Galmudug gacmaha kama laaban karto maadaama xuduuddii ku jiraan. Galmudug xuduudeeda in ciidanka qaranka lagu laayo ee Galmudug xuduudeedii in ciidanka qaranka lagu dhex laayo, dee Galmudug raalli ka noqon mayso. Ilaahay baa inala ilmaada gartu allay taqaanaa.
Maya, horta dee inaan fiiri, annagu reer afkooda kuma hadli karnaa, ma ogtahay? Hadda ninkaa geesi baa fidhaadhona inuu baxay, asaga afka reer Galmudug ku hadlaya, soo maa? Reer Galmudug dee ayagaa go-aankooda leh. Hadday ciidamada federaalka iyo soo raacayaan, anoo hadda dowlad meesha anuma aqoonsano, dowladda mar horeba dhacday, ninbaa meesha sharci darro ku fadhiye. Hadday soo raacayaan, dee weligood bay soo raaci jireen Hawiyuhu oo wax soo dhoodhooban jireen. Anoo dhib uma aragna, niman isku filan baa nahay sida caadiga ah. Ii sheeg adigaa hadda kabta Ruus oo nin Dhulbahantaa sheeganaya, ciidamo badan Dhulbahantaa baa reynaa.
Hawiye maxaad ula jeedaa?
Hadda maanta meesha dee Habar Gidir iyo waxaan hadda ninkan wadanka madaxweynaha sharci darrada ku fadhiya soo Hawiye ma?
Maya, haddayba Hawiye kugu soo duulaya, Hawiye se kuwa kula joogay Hawiye ahayn, maxay kugu soo duuli waayeen?
Hayee la jooga Alkacya.
Haysto u kaadi de.
Maya,
Odaga sibaa moodaa inuu xididkaa yahay.
Inaad maya, eeg, waxaan kala garan waayey.
Inaad rumay, waxaan kala garan waaya nimankiina ilmaad reer Gaalkacyood.
Toobiga sax, toobiga sax.
Inaad riikaadi, inaad Hawiyaad sheegtaan. Beriga horena waxaad odhan jirteen Hawiyaad raacdeen, Hawiyaad u tagteen. Ereyga Hawiye la yidhahdaad ku dhawaasaan. Nimankan Sacad ee gobolkan degan iyo maamulkan Galmudug Hawiye uma taqaanaan miya? Iyaga iyaa u taqaanaan? Ilaan Hawiye Hawiye soo duulay ma taqaanaan.
Jiro, anaa kaaga jawaabaya. Horta Jiro, Ma maqlaysaa, Kabtan Rushow?
Nimankan yaad u taqaanaan?
Ikaad inaa shaxaysta u kaad inaad wax yar
Inaan roo uga jawaabo.
Inaad wax yar muudii gal, xaasha.
Nimankan cidaad u taqaanaan noo sheega.
Annaga Sacad bay noo yaqaaneen.
Ha idhagayso marka. Niyo horta inaad horta inaad Kabtan Rushow,
Reer Gaalkacyo soo qabo dee, reer Gaalkacyo kor kama saarnay nimankii Cumar Maxamuud soo qabo.
Adigu hadda dee muudii gal dee.
Nimankii Cumar Maxamuud soo qabo dee.
Wareer muud galta, hooyadaa iyo Cumar Maxamuud baa nagaa wasinay.
Waxa reer Gaalkacyo
War muud gal waxaas. Hooyadaa iyo dhilada ku dhashay.
Annagaa reer Gaalkacyo
Qusirow,
ninka
Inaad dee muud naga geltee, muud naga geltee. Qolkaagaa joognaa, gurigiisa ma joognee.
War ceeb wey
Maba caydu waa ceebda, inaad cayda naga daayo.
Hooyadiis iyo isaga waa wasanaaye, muud geli.
Inaad ninkaas Cabdixaafid wuu matalaa, isagaa matalaa, inaad u daadhin male.
De haya, cayda naga daa, ceeb wey, cayda waa ceeb.
Nabada ma qaadi karo dagaal miya?
Cabdixaafid, naga daaniyo.
Waa muwaadin reer Galmudug, iska daaya.
Maya. Horta u kaadi, ninkan aad leedahay yaa u taqaanaa? Ma ka jawaaba mase qusul baa siinaysaa? Qusul horta soo reer Puntland miya? Duu reer Puntland
Horta niyow.
Inaad anigu su'aal baan
War shaxaysto niyo, muud gal niyo, dooda dhan waa ka dhacsan tahay niyo.
Ma idinkaan caytamin, inaad eeg, idinkaan caytamin, aniga waxaan idinka rabaa.
Dee meel buu rabaa madaxa inuu noo geliyo, waa fahansan.
Inaadan wallaahi idin gelin maayo, dhegeysta.
Ujeedaa meesha adigu maad unuunka ka jirta marka isaga iyo labada maa unuunka iskaga jirta, adigu maxaa u dhoodhawaysaa?
Inaadeer ma ii kaadiye, inaadeer ii kaadiye. Eeg, waxaan rabaa su'aasha inaadeer inaa idin weydiisay degan uga jawaaba. Idinkaan caytamin. Mar walba waxaad ku soo celisaan Hawiyaa soo duulaya. Kuwa Xamar jooga miyaad Hawiye u taqaanaan? Nimankan Galmudugle ee deegaanka aad wada degantihiin ee reer Galmudug isla tihiin yaad u taqaanaan iyaga? Iyaga yaa u taqaanaan?
Uma aqaani Hawiye, uma aqaani, anaana kuu sheegay, Hawiye uma aqaani, dhegeyso.
Yaa u taqaanaa?
Nimankaas waa
Laguma maqla, kool ka soo baxdee. Dee kool baad ku jirtaa, laguma maqla inaadeer, kool baad ku hadlaysaa.
Kaaga jawaabana, muud gal niyo.
Waxba lagaama maqla inaadeer, waxba lagaama maqlay su'aasha aan
Soo u hadlaya ooba yaabanahay. Su-aasha ku soo celi, su-aasha nagu soo celi.
Mariya, ma la odhan karaa idinkii baa caawa TikTok iyo salaatul qof ku tukanaya nimankiina ma jarteen?
Soo celi su-aasha, ku soo celi.
Su-aasha aan ku soo celinayo, eeg, su-aasha aan ku soo celiye, mar walba waxaadna tirahdaan Hawiyaa soo duulaya, aan Hawiyaad aadeen. Nimankan idinla degan ee aad reer Galmudug isla tihiin ee Sacad yaad u taqaanaan iyaga inay yihiin? Qabiilkee baa u taqaanaan?
Naciimo soo qabo.
Niyahow.
Naciimo Jaamac soo qabo. Naciimo Jaamac soo qabo.
Oreedha niyow, ninkaan qofka qolka kaa khaldaya muud iska geli dee niyo. Kabtan Ruushow niyow, ninkaana idinka dhan wuxuu idinka dhigay robot inuu maamuluu rabaa niyow. Qofkaa muud geli dee, Kabtan Ruushow, inaad argacliye.
Waaye, ku soo inaad su-aashaada ku soo muudka. Cabdikaafiyo, ku soo.
Inaadeerow, horta mid baan kuu sheegayaa. Nin waxaa ka sheekaynaysid dameeriya labadiisa dhigood baanu naqaanaa annagu, dameeriya labadiisa dhigood. Laakiin iyagu reerka meesha dega oo Ilaahay gobolkaa ku wada beeray Majeerteenu ma yaqaanaane, Cumar bay u yaqaanaan, Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud.
Adigu gobolka kama soo jeedid miya, Qusirkow?
War anigu horta maniyo, horta fiiri, horta Kabtan Ruushow, inaadeerow.
Su-aasha inaad ma adoo raalli, su-aal baan ku weydiiyay, ha qaylina, inaad iga jawaabo, gobolka ma ka soo jeedaa?
War anigu nin reer Mudug aan ahay, maxaa uga soo jeeda? Nin reer Mudug aan ahay.
War maaha ninkaan, waa Ciise Maxamuud, waa ninkaan reer Nugaal waa inuu.
Hadda fiiri annaga
Ciise Maxamuud adiga wuuna matalaaya ka gala, waa nima jarteene.
Marka waaye, nimankiina reer Nugaaleed iyo nimankiina reer Qardhood, ma Cumar Maxamuud baad dab ku shubaysaan? Marka ma Cumar Maxamuud baa la'iin soo diray? Ila weli Hawiye caayaya, isku diray, colaadda hurinaya. Annaguna caawa heesiin nabada nalkaa baxayaanu daarin oo nabadaan ka shaqaynayna, idinkuna colaadda u durbantumaysaan.
May maqlaysaa, Kabtan Ruushow? Maanta dhangaraadkaan kugu khaldayaa, ninkii odaygaa mas-uulka Jiir Cabdima hadba kugu khaldayaa. Dhegeyso in adeero, horta mid baan rabaa inaan kuu sheego. Niow, Soomaalida waxaa tidhahdaa haddaan shimbir ka baqayo haruur ma beerteen. Niow, adiga waa soo wada baxday, adigu dhinac baa joogtaa, wiil reer Galmudugaa tahay, kaamiraa ku hubaysan tahay. Dee waxaan u malaynayaa booskii annaga xilligii Jaqiiq uu joogayoo waxbaa baallaha iga yaacay, wiilkii kaamirooyinkiisa keliya la helayoo oo reer Qardhood booskiisii baa u joogtaa baan u malaynayaa xagga. Marka adigu kaamiradaada ku hubaysnow, laakiin su-aasha aan isweydiinaya baa waxay tahay, waa Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma ahee, adoo kaamira ku hubaysan oo la ordaya, haddii wiilashii gacanta kululaa oo indhaha gudguduudnaa ay Kabtaruushow gacanta kugu dhigaan, maxaad oran doontaa?
Anigu nin hartiyaanahay, anigu nin muxuu ahaa beelaha meesha dega baanahay. Waxbaa aniga ii sawiran, moogta, waxbaa ii sawiran aniga.
Dee anigu colaadba ma wada in adeer, anigu colaadba ma wada. Waxaan leeyahay dadka deriska ee walaalaha ha islaynina. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee. Nabadda ka shaqeey.
Soo adiga Kaamirada garaad, soo adiga kaamirada ku hubaysan.
In adeer maaha eeg war maaha war adeer, nimankiina baha Dhulbaantii, nimankiina Ciise Maxamuud iyo nimankiina Majeerteen Bari ayaa Cumar Maxamuud colaad iyo dagaal inaad gelisaan baad ugu tala gasheen. Deni baadna kula socotaan.
Annaga waa loo tashadeene.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, dad walaalaha ehel ah meel wada degan.
War waaye anaa ka hadlay Waxay maagan yihiin ma isiisay.
Ilaahay ku wada beeray. Sii daa inaad nicimo jaamay.
Oo Naciima haddeer oo qofkaasa lahaa soo qabee.
Wallaahi
Naciima ma furin baa nagu furaysaa.
Inaadeer gabadha ixtiraam dee, inaadeer gobolka ka soo jeedaa.
Muud iga gal.
Nabad baan ku baaqan anagu.
Horta annaga Cumar Xamuud baan nahay. Reer Galmudugna waa isdhex degannahay. Ganacsigii Gaalkacyo cerka tegey aan ku warramay, Garow waa laga soo guuray, dekadii Garacad baa cerka tagtay. Waxa weeye reer barigii inay wada qaylinayaan soomaada arkin? Ciise Maxamuudkii inay qaylinayaan soomaada arkin? Wallaahi alcadiim baan kula ganacsiga Gaalkacyo ka socda caalamkii baa la yaabay. Horta waxaa la rabaa in dab lagu shido Gaalkacyo oo lagu kala guuro. Waxaana ka shaqaynaya kow waa ninka amniga haysta iyo ninka booliiska hadda loo soo bedelay oo Ciise Maxamuud, ninka wasiirka laga dhigay arrimaha gudaha oo la keenay meesha la yidhaahdo Puntland oo la bedelay. Midda labaad, hay-adihii waa go-een daawooyinka keenaysa. Hadda ina Faroole waxaa laga dhigay wasiirka waxaa laga dhigay caafimaadka. May fahmaysaa? Hal daawo ma haysto, hal daawo. Maxay ku imaanaysaa daawadu? Inuu dhiig daato. Awal Dhulbahantaa laga ganacsan jiray. Dhulbahantii marka iyo Isaaqa laisku jiri jiray filinkooda waa soo dhammaaday. Markuu soo dhammaaday waay markuu halkaa dagaal ka dhaco, hay-adaha la tuugi jiray waxaa la dhihi jiray WFPA, RCRCA, Bisha Casay noo imow. Waxaana ka shaqayn jiray Ciise Maxamuud bay ahaayeen 100%. Markaa runta kuu sheego, hadda Xamar waa soo dhammaatay sheekadeedii. Tiis Laascana waa soo dhammaatay. Bariga kiiskiisa iyo suuqeeda waa xirmatay. Hadday Galmudug tahay, hadday Hirshabeelle tahay, hadday Kilinka tahay, hadday meel walba tahay, suuqii Gaalkacyaa layskugu yimid. Ganacsigii baa saa u buubaya, dadkii baa saa isku dhex galay. Okay, maxaa laga shaqaynayaa marka? Waxaa laga shaqaynayaa, weli albaabka iga soo xir, aniga kaamirooyinkaana ii shid, aniga dad baa idaba taagan, waa ogtahay, iga shid. May maqlaysaa? Marka meeshaan ina adeerow macaan oo shirqool baa ka jira. Shirqoolka ka jira waxaa la rabaa Gaalkacyo in dab laga shido. Dabka yaa shidaya marka? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka Jaamac, Ciise Maxamuud baa shidaya. Runta markaan kuu sheego, nimankaa reer bariga ah iyo Ciise Maxamuud baa wata. Annaga waa yaabana, waa baahnay, waryaa nagu soo duulaya. Odayaashii baa galnay, meel walbaa galnay. War waa kuwa reerkii iyo dadkii waa isdhex joogaane. Dadkan waa jalaso, suuqaanay rabaan inay xiraan. Waxaana bilaabanaysa madax toogasho, waadna ogaan doontaa. Waxaana bilaabi doona ninka Ciise Maxamuud oo booliiska haysta. Waxaa bilaabi doona wasiirka amniga. Waxaa bilaabi doona ina Faroole oo dawadii meel u ka keenay la waayo dawo WFP kuma siinayso, muxuu ahaa, Bisha Cas kuma siinayso daawooyin. Waa inuu dhiig daataa. Dhiiggii baa soo xirmay, sheekadii Carmiskaad baa soo xirmatay, meel walbaa soo xirmatay, Xamar waxa weye wax kastaa soo xirmay. Maxaa la rabaa marka? Sidii hay-aduhu ku imaan lahaayeen. Hay-aduhu maxay ku imaanayaan marka? In la isdilo. Laascaana waa soo xirmatay. Marka meeshan waxaa jooga inaad dad reer baadiye ah oon waxa fahansaneen. Fiiri alalaaska iyo buuqa yaa wada mataqaanaa hadda? Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud 90%. Kuwan kale waa kuwa iska dhinac rooraya, laakiinse dadka mishinka wata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo fidmada wata, waa number one, number two, number three waa Ciise Maxamuud. Runta markaa kuu sheego, anigu waa soo baaray. Dagaalka qaada intaan muxuu ahaa la sameyn, ha la soo sameeyo dagaalka, ha la galo. Muxuu ahaaye, waa inay la isdiyaariya. Ayaanta hore muxuu yiri midkaan?
Iyo kelmadaha odhanaya hawiyaa lagu soo duulay ka kacaay colaadda durbaanka la tumayo.
War wax ka jiraa ma jirtaa ku yiri, wax ka jirtaa ma jirto. May fahmaysaa? Waxay ku leeyihiin Cumar Maxamuud iyo Sacad, haye, waa laga soo tegayaa. Waxay ku leeyihiin Xasan Shiikh iyo Cumar Maxamuud. Waxay ku sheekada Cumar Maxamuud bay ku bilaabataa, ku dhammaataa. May fahmaysaa? Marka ilma adeerayaalow, dadkaana hal xaba marka qof lagu dilo ma sugaan, way isdilayaan.
Labadoodaba. Marka waa la bartay anytime inay laga dhex qarxin karo. Buuqa hadda la bilaabaya, waana ogaan doontaa madax toogashadii baa ku xigta, waana ogaan doontaa dabshidkii baa ku xiga. Anugu waxaan dhihi lahaa reer Galmudugow iyo dadka Mudug joogow, gacmaha isqabsada. Anugu waa iga talo wallaahi.
Naciimoy, ma waxaad u malaynaysaa bah direed iyo bah Dhulbahante dagaalkii in laga soo jeedinayo, xagga loo soo fororinayo, dhinaca kale loo soo duwayo?
Inaadan kuu sheegaa, aniga fiiri, aniga sirdoon baan ahay, CID baan ahay. Alalaaska waa baaray, kiiskan waa dhex galay, waalina waa ku dhex galay, fiyoobina waa ku dhex galay. Si aniga CID baan naag wax baratay baan miyay dadkan dhiman dhimankoo TikTok ord ku soo galay. Buuqaa socdoo dhan baan baaray, Gaalkacyaan wacay, meel walbaan wacay. Waxa la sheegayo cid wax ka og iyo cid ku jirta male. Liibaan oo waxaan arkay khudbaynaya, wuxuu leeyahay: "War annaga nalooma kiin soo dhex mari karo, oo annaga nalooma kiin dhex gudbi karo, oo annaga muxuu ahayd maanta ciidankeena isku dhex jira, oo maanta ninkii nin dila annagaa soo qabanayno." War maxay tahay alalaaskan iyo buuqan? Horta alalaaskan iyo buuqan kow waxaa wata Leelkase, waxaa wata qolo la yidhahdo Cismaan Maxamuud, waxaa wata qolo kaloo Ciise Maxamuud la dhaho. Saddexda dabka aad u horinayso TikToka joogta waa saddexda. May fahmaysaa inaadan annaga
Adeeganaya le marka iyo daroodka Mudug walaal, maxaa dadka beentuu sheegaysa?
Marka meeshaan waxaa taala inaadan Yaa waa kana Liibaan dhegeyso, Liibaan dhegeyso, dhegeyso.
Dee sagahlow adaaba eeg. Eeg, war inanta u daa, inanta u daa.
Waa kana.
Inanta u daa.
Maya, dee labada gees baa ka hadasha, labada geesba.
Waa kuu sheegaya. War waa kuu sheegaya.
Hal gees
Inaadan inanta u daada, inaadan waa run, adaa hadda lahaa Hawiyaa lagu soo duulo, waa iska celinaynaa oo dubaantii.
Waa ka dhegeyso.
Marna ma dhici doonto oqaashii, odayaashii, xildhibaanadii, mas-uuliyiinta reer Galmudug wax Puntland dhibaato ku ah in lagu sameeyo Gaalkacyo dhinacan kale mana aqbali doono jaalida. Miya aqbalaysaan? Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan ka caddeyno.
Ma ujeedaa? Wuxuu ku leeyahay annaga dhankayaga inay dhibaata ka timaada ama naloo kiinsoomaro ma dhacayso. Dadweynihii buu leeyahay, miyay dhici kartaa? Maya. Marka inaade dabkan aad hurinaysaan iyo meesha aad ka wadaan, orda Garowe la aadaya, Boosaaso. Ganacsigayagaad jalis ka tihiin, takadayadaad jalis ka tihiin. Annagaad rabtaa intaad Xamar waxaad ka soo cuni karteen inta ka soo cunteen, markii hadda waqtigii dhammaaday inay annaga korontada nooga kiindanto, inaad hay-adu nagu tuugsataan, inaad nagu tuugsataan ood tirahdaan daawooyin baahna. War hadduu qof dhinto, Ciise Maxamuud baa dilay iyo Cismaan Maxamuud.
Naciimoy, Ciidankan lasoo dhoobay magaalada Gaalkacyo oo madaxa loo soo
Yaa soo dhoobay dee? Ninkan waxaa soo dhoobay wasiirka arrimaha gudaha soo dhoobay.
Yaa soo dhoobay? Geesiyow. Eeg, waar ilaa iyo meesha la yidhaahdo
Fiiri, hadda Siciidani miyaa jooga? Siciidani inaadan Ardisababuu jiraa, may fahmaysaa? Waana kasii baxaya, wuxuu u socdaa Imaaraat, may fahmaysaa? Miyuu joogaa? Waa maya. Ninka hawshan wata oo ciidanka soo daldalaya waa ninkan wasiirka arrimaha gudaha ah.
Maya Niciimoy, inaadan halkan kuugu dare, Siciid hadduu baxaya, berri buu baxayaa, weli ma bixin, berri buu baxayaa. Marka ujeeddada uu baxayo waa in dagaal la rido, isagoo baxay in dagaalka la rido.
Uu baxay, uu baxay, uu baxay,
Waxana wax la qorsheeyey weye. Dhegeysan inaad mudiya gal, mudiya gal inaad eeg, fiiri, ilaa iyo gobolka Bari baa waxa laga soo abaabulay ka gacaay Hawiyaa inugu soo duulayay, dagaalka galaay, badda cas, badda madow, badda cas, dadadadadada, Ciise Yurux baa soo galay, ka bood, waa kan hebel kalaa ruqaansaday, Bari buu ka soo baxay, kolonyada waxaa muuqaalada la duubayo, argagax baa ilaah baan ilaa dadka lagu riday.
Adeer, Wasiirka gudaha Ciise Maxamuud ayaa wata. Ganacsigiibaa soo wareegoo Gaalkacyo iskugu yimid. Waa qasab inay haddana Cumar Maxamuud inta cararo Garoowe iyo Boosaaso ku laabtaan. Way soo guureen, soo ma ogin?
Ha, intaasaa laga rabaa, intaasaa laga rabaa.
Ah, intaasaa laga rabaa. May fahamtay?
Iyo dekadanoo xidhanta, iyo dekadanoo xidhanta, fahan.
Dadkan inaadan waa mucjisona la daba dhigay.
Eeg, iyo dekadanoo xidhanta dee, marka gobolka colaada ka dhacaan dekadu waa xidhmaysaa.
Iyo tikadalo xirmata. Iyo tikadalo xirmata.
Oo xagga loo wareego.
Ciise Maxamuud maxaan dhahnay? Kaalay wax lagu darsada. Muxuu yidhi Axmed Ciise Cawad? Annaga tikad baa haddaan dhisanayna eel ku dhisanaynaa ee wax kugu darsan, wax idigu darsan mayno. Wallaahi san hal qof nagu darsan. War maxaa dhacay? Hawiyaa beri qaadanaya. Waa ogay Siciid Deni markuu kaambeyga galayay wuxuu dhahayay: "Reer Baryow, haddii maanta tikadaas Garaac la furo, gaariwaa baa lala dhihi doonaa." Inaadeer macaan, waxaan waa filim abaabulan. Annaga reer Galmudugow wax aan shaqo idigu leenahay iyo waxaan shuqul idigu leenahay ma jirto. Waxa abaabulaya iyo dabkan socda waad u jeedaane. Ciise Maxamuud kala xisaabtama, ninka wasiirka arrimaha gudaha oo soo amray oo hadda ciidamada daldalaya oo ka keenaya Nugaal oo ka keenaya muxuu ahaaye Bari. Wareysta, maxay tahay arrintan aad wado?
Annaga yayna gelinin Ciise Maxamuud dabkan ay wataan.
Naciimo Ciise Maxamuud adaa la hadli karaa,
Horta geesi waa laba kelmadood idhaahdee. Horta laba kelmadood aan idhaahdee. Horta inantan waa siyaasiyad. Qofkuna marka uu siyaasi yahay, dadku meelaysan waxba ka arag buu ka arkaa. Qofka nabadda ka shaqeeya oo ummadda maslaxadeeda ka shaqeeyana, ummaddani Soomaalidu way neceb yihiin. Waxay jecel yihiin qofka durbaanka qabiilka iyo reer hebeley ka kacay waxaa tuma. Siyaasadda Niciima ka sheekaynaysa waa siyaasad sax wey. Laba qodobna waa looga danleeyay, ina dani uga danleeyay. Mar horta kacdoon fara badan oo dadka reer Puntland gudihiisa baa jira, oo gobolka Bari baa looga kacsan yahay, Nugaal baa looga kacsan yahay. Kacdoon aad u fara badan buu wajahaya. Marka si dadkii loo jeediyo oo dadkii la yidhahdo waa laynu ku soo duulay, cadow baa maanta isku soo kamba ka galaay ka baxay la yidhahdo, oo dadkii mucaaradka lahaa oo dhan indhihiisii loo soo jeediyo, ayaa horta waxaan loo qorsheeyey. Dabkuna cidda uu taabanaya ee guryahoodu ku burburayaan, ee dekadoodu ku xidhmaysa, ee garoonkoodu ku xidhmayo, ee qahaya, ee dhibku gaadhayo waa dadka deegaanka wada degan, maaha wiilasha yimid. Hadda raggii halkan inala saaran waxay u durbaantumayaan ninkan odaygaa uu ka mid yahay. Waad maqlaysa kelmaddu lahaa: Hawiyaa nagu soo duulay, annaguna ciidanka yagii hubka yagiiba waa soo duldhignay, tallaabaanu qaadaynaayo waanu iska celinaynaa buu yidhi. Ninka Cabdikaafi baadlo wuxuu waa nimankani gobolka uma dhalan. Marka halkaa waxaa ka muuqata Niciima inay ka siyaasiyadsan tahay oo ay waxa iyadu ay fahansan tahay iyagu aysan fahansanayn durbaankan ay tumayaana colaadda.
Aniga guddoomiyaasha Mudug oo dhan baan khadka ugu jirnaa. Waxaan xaggee ka socotaa baa la yidhi. Waxaa la soo ogaaday ninka booliiska loo soo bedelay Mudug oo Ciise Maxamuud iyo wasiirka arrimaha gudaha ee hadda la keenay oo Ciise Maxamuud iyo ina Faroolo hadda dawo aan haysan, saddexdaa inay dabka shidayaan. Kow, waxaa kaloo ku xigo ciidankan jahwareersan oo hadda Dani isku waxaysmeen, isku qasmeen, oo awalba madaxtooshada ka samayn jira meeshan oo iska jeedinaya dadkii. Labadaasba meesha waa taallaa. Midda saddexaad, hay-adihii seebay ku imaanayaan? Ina Faroole wasiirkii waxaa loo bedelay caafimaadka. Wasiirka caafimaadkana daawooyinka Bishacaas waxay ku yimaadaan inuu dhiig daato. WFP waxay imaanaysaa markuu dhiig daato. Hay-adaha Welcome Sam iyo Bisha Cas iyo waxaan oo dhan waa isku xiran yihiin. Wadankii malaha. Waxaana Ciise Maxamuud Garowe waxay ku socotaa waa dhiiggaas. Dhiiggu hadduu daato, hay-adihii baa imanaya, dadkii baa shaqo helaya, daawooyinkii baa la helaya, bakhaaradaa lagu kala guranaya wixii WFP. Sheekadii baa Laascaanaha soo xirmatay, Carmiskaad baa soo xirmatay. Hadda waa Mudug. Dabkan fiiri, qol walba fiiri. Qolka reer Mudug waa yaaban yihiin, laakiinse waxaan dabka shidaya oo babinayo, Sacad baa iska celisaan, Sacad baa ka baqaysaan, xafaayad baa idin xiran. War annaga ama xafaayad ha noo xirnaato. Annaga shalay xafaayadda markii laga sheekeynayay waxa laga hadlayay waa ciyaalka yarkeerka oo dadka iyaga madaxa ka tooganayay, inta lasoo qabtaa baas la mariyey. Maxay tahay waxa aad raadinaysaan? Sheega. Waa ka baqaysaan, Sacad baa idin xukumi raba, Liibaan baa idin xukumi raba. Yaa keenay sheekadaasna? Leelkase. Fiiri, dadku waa kala duwan yihiin. Waxaa diidan inuu meeshan madaxweyne ka noqdo ama dabka ku shidaya ama ugu badan oo iska dhigay Cumar Maxamuud waa Leelkase. Naagaha badigood waa Leelkase, ma fahmaysaa? Iyo nimanka waa dhegaystay, maxay iska dhigayaan gabdho Cumar Maxamuuda. Okay, wixii afka reer Muduga ku wada hadlayaan, waxa reer barigan hadduuba reer Mudug ku hadlo waxay u qabaan inuu Cumar Maxamuud yahay. Waa qodob. Aniguse mid walba waa wareystaa, mid walba meeshaan ugu jiraa. Ilmaadareya, dabkan waxa shidaya waa caddaatay, laakiinse waxaa la rabaa annaga dhankaygana lagama soo geli karo, dhankiina yaana laga soo geli. Hal hana fududaanina qasbiyan.
Niciimoy, maadaama qof siyaasiyada tahay, siyaasaddana wax badan kusoo jirtay, dadkanna waxa adigu kuu muuqda iyo siyaasadda la dheelayo iyo waxa laga shaqaynayo aysan dadku kula fahmayn. Waxaan rabaa, see lagu heli karaa si nabad loo helo oo gobolku xasiloonidii ugu soo noqdo oo soo barahaniyo in ciidamadan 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 ciidamadan
Waxaa lagu heli karaa ninkaas oo Ciise Maxamuud la taargetgareeyo, ninka booliiska la taargetgareeyo, la dhaho hawshan ciidankan aad wado inaadan dhegeyso.
may ciidamadan inay daniidi ku soo daabulayo.
Horta Sacadkan waa dad yaabla, iyakuna inay aamusaan ma ahayn, inay dhahaan war annaga waxaan aad ka sheekeynaysaan noo sheega, waayo ninka sheekada wata waa wasiirka arrimaha gudaha ee hadda la keenay, Ciise Maxamuud.
Caawa Naciima, caawa odayaasha Sacada hadlay, dhegeyso, si fiican ay u hadleen, isku siyaasadaas tihiin.
Maxaa Liibaan baaba hadlay, kulligood baa hadlay, waa yaaban yihiin. Inaadan waa ganacsiga hadda kusoo gadoomay Gaalkacyo. Runta markaan kuu sheego.
Wax kale maaha. Marka bari baa soo xirmatay, Garow waa soo xirmatay, meeshaan tikad bay yeelatay. Waxaa la iskugu yimid Gaalkacyo. Adduunkii oo dhan, kilinkii oo dhan baa taagan, Etoobiya oo dhan baa taagan, Galmudug oo dhan baa taagan, ilaa Hiiraan baa taagan. Ganacsi meel la kala istaaga malay ku leeyihin. Annaga wiilasheeda wada shaqayn jiro oo dhan waxay yimaadeen Garow, intay kasoo tageen Gaalkacyo yimaadeen baa lagu yiri. Dhulka Garowe iyo dhulka Gaalkacyo, dhulkii Gaalkacyaa qaali noqday.
Ciise yaa ii soo diray.
Wax ay ka hadlayaan ma dhowa.
Nicimo, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Nicimoy?
Ha.
Ciise Yulxiyaa soo amray inuu gobolka yimaado, soo diray.
Waxaa soo amray wasiirka arrimaha gudaha ee Ciise Maxamuud hay baa soo.